Odhahdiisa gabay wanigii aamusee dhigay, ma abuurin maansooyinka aad igu ogeydeen. Erge weeyi maantana waxaan idin idhaahdaaye, aqoon-yahan, indheer garata iyo oday intii joogta, akhyaarta Awdal iyo Saylac baan ereygan gaadhsiine. Akhyaarta Awdal iyo Saylac baan ereygan gaadhsiine. Abti iyo inabtiyo, adeer, aabba iyo hooyo, ehel wada dhashiyo waxaa tihiin uli iyo diirkeede. Ehel wada dhashiyo waxaa tihiin uliyo diirkeene. Ardaabaad ku soo wada korteen idil ahaantiine. Ibliisyusku kiindirin, dagaal aayatiin ma lehe. Ilaahay ka yaabo, fidmada ehelkayow jooja, ergadiyo islaaxay wadaan ka aqbaloo yeela. Afartaa iftiinshaya haddaan ereye raacsiiyo, amniga iyo iimaanku waa nimco uu Eebba bixiyaaye, ku adkaada, nabad baad wax badan ku intifaacdeene. Arrimaha dhexdiina wanaag hoos iskula eega. Inan kuma dhashee dirirta waa lagu abaadaaye, utur raagta iyo waxay dhashaa uur xumiyo ciile. Odayaa ku hoydiyo barbaar aad u qaaliyahe. Addimadu maday kaga go'een, adhaxdu naafowday, agoon badata iyo waxay dhashaa oori weer xidhane. Aayadaha Qur-aankiyo haddii aan dayay axaadiista, hadday laba islaami isdilaan ma laha iimaane, aakhiraha seegine. Fidmada ehelkayow jooja, ergadiyo islaaxay wadaan ka aqbaloo yeela. Afartaa iftiinshaye haddaan ereye raacsiiyo, cadowgiinnu wuxuu eegayaa inaad is eeddaane. Marka aad idlaataan dhulku aayar soo degiye, awrkiraadayaal bowqirsoon aasa miinada ee ibtilo iyo ninkii balowada ha u adeegine ee Ilaahay ka yaabo, fidmada ehelkayow jooja. Afartaana iftiinshaye haddaan ereye raacsiiyo, dagaal oogayaasha qurbaha ka ololeynaya, ubadkoodii Yurub geystay uu aqalada u joogo, iyagana waxaan odhan lahaa ereyo waayeele. Aflagaada iyo ceeb xun iyo qolo la eedeeyo, qaar bay arsaaqdoodu tahay, dhibay abuuraane. Iil baa dambeeyiyo xabaalle isku awdaaye. Nin adduun ku qaatow hadhow eeday baad odhane, abaalkaagu waa jahanabiyo ololkii naareede. Ilaahay ka yaabo fidmadaad ehelkayow jooja. Ilaahay ka yaabo fidmadaad ehelkayow jooja.